للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, kitaabkeen Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan waxaa noo soo dambeeyey aanu ka hadlaynay qofku markuu qur-aanka akhrinayo waxa laga doonayo. Waxaanu ka soo hadalnay waxyaala kala duwan. Waxa u dambeeyey in qofka markuu qur-aanka akhrinayo la doonayo inuu cawdu bilaysto. Waxaanu yidhi shiikhu wuxuu yidhi waxaa habboon in la yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sidaa wuxuu ka wariyey uu yidhi haakada qaala jamhuurun min alculamaa. Waxaa kaloo keenay uu yidhi culamada qayb ka midna waxay yidhaahdeen, nin ka mida culamada wuxuu yidhi markuu qofku qiraa'ada dhammeeyo ka bacdi ayuu wuxuu leeyahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin, isagu wuxuu daliishanaya faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim, marka qur-aanka akhrido cawdu bilayso. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin aayadda waxa u qadaran faida aradta alqiraa'ata fastacid. Kabacdi marka wuxuu sheegay jamaaco badan oo salafkan inay ohan jireen acuudu billahi samiici calim min ashaytaan rajiim. Laakiin shiikhu Imaam Nawawi isagu wuxuu yidhi walakin ikhtiyaaru huwa alawal, sidii hore aan sheego acuudu billahi min ashaytaan rajiim ahayd ayaa sida doortay ah. Marka tan dambe oo acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim iyadana waxa weye nabiga calayhi isalaatu wasalaam way ka sugan tahay. Uma ina tacawuda cawdu bilaysiga mustaxabun waa sunna weeye, laysa biwaajibin, waajib maaha. Qofku markuu qur-aanka akhrinayo, qur-aanka aayaddu waxay leedahay faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan rajiim, yani markaa rabta inaad qur-aanka akhrido acuudu billahi, yani shaydaanka iska ka cawdu bilayso. Marka wuxuu leeyahy cawdu bilaysigaasi waajib ma aha, waa sunna weeyaan. Wahuwa mustaxabun, sunna waxay u tahay likulli qaari'in, qof kasta oo qaari ah, qof kasta oo qur-aanka akhrinayo, micnaha qof kasta oo qur-aanka akhrinayo inuu cawdu bilaysto waxba waajib kuma aha, laakiin sunna ahaan inuu akhristo weeyaan, ama sidii la doortay waa inuu akhriyo weeye. Sawaaun kaana ha ahaado qofku fi salaati salaada dhexdeeda aw fii kayrihaa ama salaada keyrkeed ha noqdo. Qofku hadduu qur-aan akhrinayo ama salaada ha ku jiro ama yaanu ku jirin, cawdu bilaysigu waajib kuma aha, laakiin waa laga doonaya in la yimaado ayaa la doonaya. Wa yustaxabu fi salaati, waxaa la sunneeyey salaada dhexdeeda in qofku cawdu bilaysto fii kulli ragcatin, ragcad walba, cala asaxiixi min alwajhayni cinda asxaabina. Imaam Nawawi wuxuu yidhi sida saxiixa ah, iyadoo laba qowl laga soo wariyey ee asxaabta micnaha madhabka Shaafici, qofku ragcad waliba markuu bilaabayo faatixada maalan acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu ka hormarinaya. Sidaasu wuxuu leeyahay cala saxiixi, cala saxiixi. Marka weji ka mida weeye laba weji ay qabaan shaaficiyadu. Wa calaa wajhi thaani, wejiga labaadna waxa weeyaan, ama qowlka labaad waxa weeye, inamaa yustaxabu cawdubilaysiga waxa uun la jeclaystay ama la sunneeyey fi rakcati aluulaa bas, ragcadda hore keliya, ragcadda hore keliya ayuu qofku maarata cawdu bilaysanaya. Amaa ragcadaha dambe qofku ma cawdu bilaysanayo. Saa wajhi baa leh ama qowl baa saas leh, qowlna qowlka hore u haayo oo weliba uu raajaxaya Imaam Nawawi qofku ragcad walbaba inuu waxa weeye cawdu bilaysiga la yimaado.
Fain tarakahu fi luulaa, qofku haddii ragcaddii hore markuu salaadii xirtay oo faatixada akhrinayay uu ka tago cawdubilaysigii oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim ma oran, ataa bihi wuxuu la imaanayaa fi athaaniya, ragcadda labaad buu la imaanaya, wuxuu la imaanayaa ragcadda labaad. Ragcadda hore ka tegay, tan labaad buu la imaanaya. Taas waxa weeye qofkii salaaddii caadiga ku tukanayay. Qofkii qur-aanka akhrinayayna waan soo marnay. Marka qofka qur-aanka akhrinaya ama qur-aan ha akhrinayo ama qofku salaad dhexdeeda ku jiro qur-aan ku akhrinaya, cawdu bilaysiga waa laga rabaa, waajibna kumaaha. Marka Imaam Nawawi isagu wuxuu rajaxay qowlka odhanaya ragcad walba wuu cawdu bilaysanaya markuu akhrinayo qur-aanka. Haddii uu ragcadda hore cawdubilaysiga ka tagana, tandamuu la imaanaya. Wayustaxabu altacawudu fi altakbiirati aluulaa min salaati aljinaaza cala alasaxi alwajhayn, aljanaasa iyo aljinaaza. Wayustaxabu waa la jeclaystay ama waa la sunneeyey atacawudu, cawdu bilaysi in lala yimaado, acuudu billahi min ashaytaan rajim lala yimaado, fi altakbiirati aluulaa, takbiirta u horeysa, min salaati aljanaaza, salaadda janaasada loo yaqaano takbiirteed u horeysa ayuu la imaanayaa cawdu bilaysiga, cala alasaxi alwajhayni, cala alasaxi alwajhayni. Laba qowl bay ka qabaan shaaficiyadu. Marka kan labada saxiixsana waxa weeye qofku hadduu janaaso tukanayo, janaasadan sidaan ognahay afar takbiirood bay leedahay. Takbiirta hore markuu qofku Allahu akbar yidhaahdo, qiraa'adii buu akrinaya, faatixadii buu akrinaya. Ta labaad markuu Allahu akbar yidhaahdo, salliga ibraahimyada loo yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku salinaya. Ta saddexaad markuu Allahu akbar yidhahdana, meydkii buu ducaynaya. Tan afraad markuu Allahu akbar yidhahdana, waa ka baxaya salaaddii. Marka janaasada iyada ragcadda hore keliya ayaa lagu akrinaya. Maxay? Ragcadda hore keliya lagu akrinaya buu leeyahay cawdu bilaysiga, waana calaa asaxi alwajhayni sida Imaam Nawawi raximah allahu tacala rajaxayo. Markuu leeyahay calaa asax alwajhayn, waxaad garanaysaa marka inay jiraan qowlal kale oo kasoo horjeeda inay jiraan baa ka dareemaysaa. Marka faslun. Wayanbaqii waxa habboon an yuxaafida, qofku inuu ilaaliyo, calaa qiraa'ati bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim akhrinteeda inuu ilaaliyo qofku waa laga maarmay, fii awali kulli suuratin, suurad walba uu akhrinayo bilowgeeda, siwaa baraa'ata, marka laga tago oo laga reebo suuradda loo yaqaano suuratu tawba, baraa'na waa la yihahdaa. Marka laga reebo, qofku waxaa la rabaa qur-aanka markuu akhrinayo suurad waliba inuu la yimaado markuu bilaabayo bismi illahi raxmaan raxiim inuu bilaaba la rabaa, marka laga reebo suuratu tawba oo iyadoo bisankii aanu maaragtay ku rasminayn, aan laga hormaray sida ku qoran micnaha musxafka. Fa ina akthara alculamaa'i, culammada badankeedu, calaa annaha aaya, waxay qabaan bisinku inuu aayad ka mid yahay suuradda. Maalan faatixada markay akhriyayno, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, arraxmaan raxiim, waxay qabaan culamo badani bisinku faatixadu ka mid yahay, waa aayad ka mida faatixada. Maalan micnaha waxaa laga wadaa haddaad bisinkii ka tagto, suuraddii qayb baa ka tagtay. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: faina akthara alculamaa'i, culummada badankeedu, calaa annaha aaya, waxay qabaan bisinku inuu aayad yahay ka mid ah suuradda la akhrinayo, xaytu kutibat fi lmusxafi, yacni qoritaanka lagu qoray musxafka. Qur-aanka markaa akhriyaysa marka ha ka tegin bismi llahi raxmaan raxiim haddaad tukanaysid iyo haddii kale bisinka lagama tago. Laakiin waxaa kala duwan bisinka ha ka tegin iyo bisinka siraysigiisa ama jahrigiisa. In lala jahro bisinka salaada dhexdeeda iyo in la sunnaysto in marataqaana aan lala jahrin. Waxa sunnaha qofku inaanu la jahrin, qofku inaanu la jahrin bisinka. Maalan Allahu akbar buu yidhi, iftitaaxii buu akhriyey, faatixada inuu akhriyo rabaa. Markuu faatixada akhrinayo waxaa la rabaa inuu qofku bisinka aanu la jahrin baa sunno ah. Madhab Shaafici isagu wuxuu qabaa qofku faatixada bisinka waa la jahraya, waa la jahraya. Laakiin amaa bisinku ma aayad ka mida baa qur-aanka, yacni suuradda faatixada, mise ma aha? Sida uu tilmaamay Imam Nawawi raximah llahu tacala, yani faina akthara alculamaai cala anaha aaya.
Sida culamo badan qabaan, bisinku wuxuu ka mid yahay aayad ka mida suuradda weeyaan, xaytu kutibat fi lmusxafi, sida loogu qoray musxafka. Waqad kutibat, waxaa lagu qoray faatixada, fii awaa'ili suwari, suuradaha horaantooda, siwaa baraa'a, suuradda Towba marka laga reebo. Suurad kastoo Qur-aan ku taalla bilowgeeda, ama suurad kastoo yani Qur-aan ka mid ah oo musxafka ku taalla bilowgeeda, bismi illaahi raxmaan raxiim baa lagu qoray. Fa in qara'ahaa, qofku hadduu akhriyo, kaana muhbitan, wuxuu ahaanaya qofkaasi qof sugay qiraa'ata alkhatmati, khatmadii Qur-aanka uu dhammayn lahaa akhrinteedii, aw isuurati, suuradda ama suuradda akhrideedi. Wuxuu ka wadaa shuqinta, matalan waxaan rabaa inaan akhriyo Qur-aanka, inaan dhameeya rabaa. Haddaan suuradaha ku akhriyo, suurad walba bisinka ku bilaabo marka Tooba laga reebo, hadhow Qur-aankii markaan dhameeyo khatmo kaamila baan akhriyay. Lakiin haddaan bisinkii ka tago, suuradaha qaybkeena bisinkii baan ka tegay, Qur-aankina waa dhameeyey, waxa uu leeyahy Imaam Nawawi qofkaasi Qur-aankii ma dhamayn, qofkaasi Qur-aankii ma dhamayn, waxba ka maqan. Leanna wuxuu leeyahay bisinku wuxuu ka mid yahay suuradaha Qur-aanka ka mid yahay. Qofka marka hadduu Qur-aanka intuu akhriyo uu bisinka suurad walba ku daro, khatmo dhamaystiran buu dhameeyey, ama suurad buu rabaa inuu bilaabo, hadduu bisinka ku bilaabo suuradda wuu dhamaystirtay. Abaar ma ku dhiba mise okay wey? Waidaa akhalla bilbasmalati, qofku haddii uu bisinka, cafwan, waidaa akhalla bilbasmalati, qofku hadduu bisinkii ka tago, meesha ka saaro, kaana taarikan, qofkaas wuxuu ahaanaya mid ka tagay bacd alqur'aani, Qur-aanka qayb ka mida, cinda alakhariin, marka la fiiriyo culamada badankeed, culamada badankeed marka la fiiriyo, qofka haddaanu bisinka akrin, qofkaas wuxuu noqonayaa Qur-aankii qayb ka miduu ka tegay. Oo hadduu Qur-aanka dhameeyo, maalan asbuuc buu Qur-aanka ku dhameeyey, laakiin bisinkiibuu ka tegayay, sidii marka hore aan sheegnay, qofkaas wuxuu la mid yahay qofaan Qur-aankii dhamayn buu la mid yahay, khatmadiisa waxaa ka maqan cinda alakhariin. Wuxuu keenay shiikhu masalo kaluu keenay. Wuxuu yihi maalan haddii Qur-aanka dad baa kuu yeeray inaad Qur-aan ku akrido, ama gurigooda ama qof ku akrido, lacagna waa lagugu siinaya, lacag baa lagugu siinaya. Qur-aanka nagu akhriyay baa laynagu dhamay. Qur-aankii markii layidhi nagu dhamay buu yidhi, lagu yidhi bisinkii ma aadan akrin, bisinkii baa ka tagtay oo bismi illahi raxmaan raxiim oo dhan waa u goysay. Wuxuu leeyahay wixii lagu siinayay ma aadan mutaysan, xaaraan bay kugu noqonaysa marka, sababta Qur-aankii qofka kuma aadan dhamayn, bisinkii baa ka tagtay. Faida kaanat alqiraa'atu, hadday qiraa'adu tahay fii wadiifatin, yacni camal, calayha dusheeda uu yahay juclun, wax lagu ballan qaaday, wax lagu kafaalo qaaday. Maalan Qur-aanka haddaad dhamayso waxaasaa lagu siinayaa, ama intaas oo Qur-aanka akhri, in go-an baa mataqaana Qur-aanka akhri lagu yidhi, sida kal asbaaci oo kale, walajzaa'i, jisaska oo kale, allatii calayha dusheeda uu yahay awqaafun wa arsaaqun, lagugu siinayo maal iyo waxsiismo lagugu siinaayo. Kaana alictinaa'u, wuxuu ahaanayaa inaad si fiican u eegto oo xoogga saarto, bilbasmalati ashad, bisinka inaad akhrido ayuu noqonaya mid daran, liyastaxiqa, si qofku u mutaysto, maa ya'khudu, wuxuu qaadanayo, yaqiinan, si yaqiin ah. Waxaan ku yidhi Qur-aan igu akhri, igu dhamay Qur-aanka, ama guriga Qur-aan igu akhri, $100 baa ku siinaya. Haddii bisinkii aad ka tagto, buu leeyahay Imaam Nawawi raximah llah tacala, Qur-aanka markaa akhrinaysa ma mutaysanaysid lacagta inaad qaadato, ma mutaysanaysid lacagta inaad qaadato. Waa ka wuxuu leeyahay fa inahu idaa akhalla bihi, haddii qofku uu ka saaro meesha bisinkii, lam yastaxiqa shay-an min alwaqfi cinda man yaquulu lbasmala aayatu min awaa'il asuwar. Culummada odhanaysa aayaddu bisinku waa aayad ka mida suuradaha la akhrinayo, dadka odhanaya waxay qabaan qofku hadduu bisin ka tago qofkaasi ma mutaysanayo wixii la siin lahaa. Qofkaasi lacagtii iyo wixii lagu ballan qaaday markay Qur-aanka dhamayso in lagu siinayo oo lagula ballamay ma mutaysanayo qofku. Wa hadihi daqiiqatu nafiisatun bi Adkeenaya arrinkaana waa arrin daqiiq ah oo yani muhim jiddan weeyaan oo qaali ah. Yata'akadu la adkeeyey, adag tahay alictinaa'u biha, in si fiican loo cinaaneeyo, loo fiiriyo, iyo weliba wa ishaacatihaa, in la faafiyo oo dadka loo sheego. Sheekh Saciid iyo dadka xaafadaha quraamada kusoo akhriya gaar ahaan in loo sheego o la yihahdo bisinka ha ka tegin. Bisinku marka wuxuu ka mid yahay
Rasuulku waa siraysan jiray.
Siraysi waa salaada weeye.
Ha, salaad buu siraystaa, laakiin
Salaada
bisinka markuu siraysto faatixada kor buu ugu dhawaaqi jiray.
Ha, siraysigu waa salaada, laakiin markay caadi u akhriyaysid oo maalan macalin baad uga baxaysaa qur-aankii ama qof baad kaa dhegaysanaya, bisinka ma siraysanaysid, bisin kor ba u qaadaysa, inaa kor u qaado weyaan. Bisinku marka wuxuu qabaa Imaam Nawawi raximah llahu tacala, sida uu culamo badan kasoo naqlinayo, inuu ka mid yahay aayaadka ama suuradda ayuu ka mid yahay, oo haddii aad ka tagto, saanu sheegnay marka hore, qiraa'adaadii waxbaa ka maqan. Faslun. Faida sharaca fi lqiraa'ati, faidaa sharaca, haddii qofku bilaabo, fi lqiraa'ati, qiraa'adii akhrintii uu bilaabay, maxaa laga doonaya qofku markuu qiraa'ada bilaabo ama akhrintii bilaabo? Qofka maxaa laga doonaya? Falyakun sha'nuhu, qofka xaalkiisa ha noqdo alkhushuuc. Qofka xaalkiisa waa inuu noqdo baa la doonaya khushuuc. Qur-aan buu akhrinayaa, waa inuu khushuuc lala yimaado. Watadabbur cinda alqiraa'ati, qiraa'ada markuu akhrinayana tadabbur la yimaado. Tadabburku waxa weeyaan inaad si fiican waxaad akhrinaysa u fiirfiiriso, qalbiga geliso, oo waxa weeyaan aada macnaha dhuuxdo ayaa la doonaya. Marka qofka qur-aanka akhrinaya iska akhriyuusan noqon, waa inuu ku tadabburo, si fiican u fiiriyo. Waddalaa'ilu calayhi akharu min an tuxsar. Waddalaa'ilu yani daliilka waxaanu soo sheegnay, caleyhi arrinkaan soo sheegnay dushiisa daliil in qofku la yimaado khushuuci tadabbur, akharu min an tuxsar, waa ka badan in lasoo koobo, yani lama soo koobi karo, lama soo koobi karo daliilka, lama soo koobi karo. Qofka laga doonayo inuu tadabbur la yimaado, khushuuc la yimaado salaada markuu maaragtay qur-aanka akhrinayo. Wa ashhar, waana caan weeye. Wa adhar min an tudkar, waana ka caansan tahay, waana ka muuqasho badan tahay in la tilmaamo oo wax laga sheego hadeer. Yani wuxuu ka wadaa dadku waa la wada yaqaanaa, adiladuna waa badan tahay. Fa huwa almaqsuudu walmatluubu, sida la doonaya iyo qasdiguna isaga waa saas weeyaba. Qur-aanka marka la akrinaayo, danta la rabo oo la doonaya waxa weeyaan tadabburka iyo khushuuca la doonaya. Wa bihi, tadabburkaas lala imaanayo, tansharixu suduur, qofka xabadkiisi baa ku sharaxmaya, qofka xabadkiisi baa ku fiicnaanaya, ku wanaagsanaanaya. Wa tastaniiru alquluub, qalbiyaashuna way ku ifayaan. Qofka markuu qur-aanka akhrinayo inuu khushuuc la yimaado, tadabbur la yimaado, qofka qalbigiisi baa ku ifaya, laabtiisi baa waxa weeye ku hagaagsanaanaysa. Qaala allahu tacaala, ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, marka aayad buu soo qaatay, laba aayad buu soo qaatay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war miyaanay qur-aanka ku tadabburaynin? Marka laba meelood bay qur-aanka ku jirtaa. Suuratu nisa, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Suurat nisa alla subxana wuxuu ku leeyahay, war miyayn qur-aanka ku tadabburaynin? Walow kaana min cindi gayri illahi, hadduu qur-aankan ka iman lahaa alla subxaanahu wa tacala keyrkiis, alla meel hadduu ka iman lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran, waxay ka heli lahaayeen qur-aanka ikhtilaaf aw tiro badan. Nacam sheekh, maxaa sheekh Saciid, maxaa tiri? Tan kale waxaan maya, suurat Maxamed bay ahayd, suurat Maxamed, suurat Muxamed bay ku jirtaa aayadda kale. Am calaa quluubin aqfaaluha bay taas leedahay, ma suuratu Maxamed weeyaan, taa maynan gaarin. Qaala allahu tacala, alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Kitaabun anzalnaahu, qur-aan waa soo dejinnay, ilayka xaggaaga, mubaarakun, mid la barakeeye uu yahay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay ku tadabburaan, aayaadkiisa inay ku tadabburaan. Walaxaadiidu fiihi kaiiratun walaqaawiilu salafi fiihi mashhuuratun. In qur-aanka lagu tadabburo, qofka qur-aanka akhrinaya uu la yimaado tadabbur iyo khushuuc. Wuxuu yidhi: walaxaadiidu fiihi, axaadiista kusoo aroorta, kaiiratu, waa badan tahay. Walaqaawiilu salafi, culimmadii salafku waxay ka yidhaahdeenna, fiihi, arrinkaa dhexdiisa, mashhuuratun, waa caan weeye.
Waqad baata jamaacatun min asalafi, rag badan oo ama koox badan oo salafi ka midna waxay bariyeen oo waagu u baryey, yatluuna iyagoo akhrinaya aayatan waaxidatan, hal aayad. Salafkii dad ka mida waxaa laga hayaa inay caawo dhan hal aayad ku celinayaan, halka aayad baa bay ma dhaafsiin karinba. Waxaa la sheegaa, sheekhu ma tilmaamay minaha, Cumar ibn Cabdicasiis oo walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla wamaa khalaqa aldakara walunthaa, inagu maalin walba waan akhrinaa. Taasuu soo bilaabay, habeen ba ku tukanaya baa marka aayaddaas soo bilaabay. Mar alla markuu maraayay fa andartukum naaran taladaa, uu dhaafsin waayo yani aayaddaas. War waxaa idinka digayaa naar aad ku hoobataan baa idinka digayaa, aayadda alla leeyahay, aayad buu dhaafsin waaye. Yani oohinta iyo tadabburkeeda dib buu ugu soo noqday. Marka suuraddii wuu soo bilaabay, wuu dhaafsin waaye, wuu soo bilaabay, waa dhaafsin waaye, ilaa uu ka tagay baa layihi. Marka waagu baryey oo aayad kala qabsaday. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waqad baata jamaacaatun min asalafi yatluuna aayatan waaxidatan, jamaaco badan oo salafi ka midii waxay waagu u baryay hal aayad iyagoo akhrinaya, yatadabbaruunahaa, ay ku tadabburayeen macnaheeda, macnaha bay fiirfiirinayeen oo macnaheeda bay dhaafi kari la waayeen, wa yuradiduunahaa, way ku celcelinayeen ila asabaaxi, ilaa waagu ka baryay. Hal aayad bay caawa u istaageen habeen barkii si ay ugu celinaayeen, ugu celcelinayen baa waagu baryay. Waqad saciqa jamaacaatun min asalafi cinda alqiraa'ati, waqad saciqa, way suuxeen, kuwaaba nafta ku waayey, jamaacaatu min asalafi, in badanoo salafi ka mid ihi, cinda alqiraa'ati, iyagoo qur-aanka akhrinaya, qur-aanka iyagoo akhrinayaba nafta ka baxday, yani khushuuca uu keenaya. Waqad saciqa, yani qofku markuu suuxoo dhaco baa la yihahda miyir daboolmo, waxay inagu maanta u naqaano qofkaasu koomuu galay, qofkaasu koomuu galay waxu naqaano weeyaan. Way suuxeen qur-aankii markay maqleen macnihiisii, qofku waa dhacaya marka. Wamaata, waa dhintay, waa geeriyoodeen, jamaacaatun minhum, yani salafkii in badanoo ka mid ihi, xaala alqiraa'ati, markay qur-aanka akhrinayeen. Qur-aan baa la akrinaya, qur-aankii markii la akrinaya aayaadka soo maraayo, aayaadkii khushuucoodii iyo tadabburkoodii baa waxay gaarisay heer ay suuxaan ama ay naftu ka baxdo. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu keenayaa tusaalayaal buu keenaya, rag badan oo qur-aanka intii akrinaya suuxay, rag badan qur-aankii agtooda lagu akhriyay ama akhrinaya oo naftu ka baxday. Wuxuu soo hormariyey miday naftu ka baxday, taabici mid ah, nin taabici ah oo culamada taabiciinta ka mid ahaa oo naftu ka baxday isagoo habeen subax tujinaya. Wuxuu leeyahy rawaynaa, waxaanu ka warinaa, can Bahz ibni Xakiimin, Bahz ibni Xakiimin Mucaawiya ayaanu waxaanu ka warinay, qaadigu Basre ka ahaan jiray, waxaanu wuxuu isaga maaha kan qaadiga ka ahaan jiray, kan soo socda weeyaan. Bahz ibni Xakiim baanu waxaanu ka warinay, yani sanad baan kaga warinay, ana Zuraarata ibna Awfa attaabiciy, taabicigii aljaliil ahaa, radia allahu canhu, taabiciga Zuraarata ibna Awfa la ohan jiray, isaga ayaa wuxuu ahaa qaadi Basra buu ahaa, ayaa waxaanu ka warinay amahum, wuxuu tujiyey fi salaati alfajri, salaad subax buu tujiyey, buu salaad yani buu tukiyey ama tujiyey, saa u taqaaniinba. Faqara'a, wuxuu akhriyey, xataa balaga, yani suuradda loo yaqaano suurat Mudathir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir, suuraddii buu soo akhriyey xataa balaga, ilaa uu soo gaaray faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir. Halkaa markuu maraayay khara, wuu dhacay, mayitan, isagoo mayd ah. Qaala Bahzun, Bahzu ibni Xakiim baa wuxuu yidhi fakuntu waxaan ahaa fii man xamalahu, ciddii qaaday baan ahaa, markuu dhacay oo dhintay baan qaaday. Taabicigaani yani aayadda macnaheedu horta waxa weeyaan faidaa nuqira, marka la afuufo, lagu dhawaaqo, fi naaquuri, suurka weeyaan, suurka marka la afuufo, yani waa mashhad min mashaahid yowmi alqiyaama, qiyaamaha markuu dhacaayo xaaladda marka adduunka weli la joogo xaalad ka mida weeyaan, marka adduunka la baabi'inayo weeyaan, marka suurka la afuufayo buu yidhi. Fadalika arrinkaas, fadalika taasi, yowmaidin yowmun casiir, waa maalintaas, waa maalin yani aad iyo aad u daran oo dhibaato badan yani ay jirto weeyaan. Aayaddaas markuu akhriyey, qaala Bahzu wuxuu yidhi fakhara mayitan, Zuraara wuu dhacay isagoo mayd ah.
Fa kuntu waxaan ahaa fii man xamalahu, ciddii xambaartay oo qaaday. Qof markuu dhaco meyd noqday, dadkii soo qaaday si loo dhaqo ama loo aaso baan ka mid ahaa. Bal u fiirsada marka, waa taabici weeyaan. Taabicina waa taqaanay, waxa weeyaan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam lama kulmin mana gaarin, laakiin saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo gaaray. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo gaaray. Marka aayaddaas uu akhriyay, faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir, fakhara mayitan, saasuu maarata u dhacay isagoo meyda. Marka wuxuu tirinayaa ragga salafka wax laga hayo, ama kuwo dhacay ha noqdaan ama kuwo sooxay noqdaan. Wa kaana Axmed ibnu Abi Xawaari, Axmed ibni Cabdullaahi ibni Maymuun baa la odhan jiray. Ereyo wuxuu lahaan jiray oo laga soo naqliyey ninkaas isaga ahi, sida hoos uu ku qabanayo muxaqiqu. Waxaa ka mid ereyadiis inuu yidhi: man camila bila itibaaci sunna, qofkii camal sameeya isagoo aan sunnadii ka raacin, facamaluhu baatilun, camalkiisu baatil weeyaan. Man nadara ila addunyaa, qofkii adduunyada eega, nadara iraadatin wa xub, adduunyada qofkii eegahoo eegmo jacayl iyo doonis u eega, akhraja allahu, alla waa ka saaraya nuura alyaqiini, yaqiinta nuurkeeda, iyo wazuhdi min qalbihi, ilahay baa qalbigiisa ka saaraya. Qofkii sameeya camal, camalka waxaa laga wadaya cibaadada, oo aan nebiga kaga dayan, qofkaas camalkiisu waa baatil. Nabiguna waa leeyahay qofkii sameeya camal oo annagu aan ogeyn fa huwa raddun, oo lagu celinaya. Acmaasha aynu samaynayno waxyaala lagu aqbalo laba shardi baa lagu aqbalaa. Mid waxa weeyaan waa ikhlaas, inuu horta camalku kaa yahay oo Ilaahay subxana wa taala ugu talagashay, Ilahay u khaalisayso. Ka labaadna waxa weeyaan nabigana kaga dayatay. Hadda camal samayso aan nabiga kaga dayan oo allo xataa haday salaad tahay oo nabiga tukan, wax ka soo qaad male waxaas. Ninka marka waxaa laga wariyey, wa huwa rayxaanatu Shaam, raggii la jeclaayo Shaam buu ka mid ahaye, kamaa qaala Abu Qaasim Aljunayd raximah llahu tacala, siduu Qaasim yidhi. Ninkaa waxaa laga sheegay idaa quri'a marka lagu akhriyo cindahu agtiisa alqur'aanu, qur'aan marka lagu akhriyo, yasiixu wa yascaqu. War u fiirsada ninkaas aanu soo sheegnay oo magaciisa Axmed ibni Abi Xawaari la yidhaahdo. Idaa quri'a cindahu, marka agtiisa lagu akhriyo alqur'aanu, qur'aan lagu akhriyo, yasiixu, wuu qaylinaya horta, qayluu bilaabaya, wayascaqu, waana suuxaya markaas, markaana waa suuxaya. Marka agtiisa qur'aan lagu akhriyo, iska daa in maaragtay inuu isagu akhriyo, iska daa agtiisa haddii qur'aan lagu akhriyo waana qaylinaya, waa dhacaya. Inkastoo arki doono insha Allahu tacala culamada qayb ka midaba arrinkaas ku dacniyey oo ku duray oo yiri wax mataqaanaa la sameeyey salafku sameeyeyna maaha. Waan tilmaami doonaa insha Allah, hoos buu ku qabanayo waxyaalaha salaf ka sugan. Marka ninkaas waxaa la marka qur'aanka la akhriyo agtiisa lagu akhriyo wuu soo jiray waana dhici jiray. Qaala Ibn Abi Daawuud: wa kaana Qaasim ibnu Cuthmaan Aljuuciy, Qaasim ibni Cismaan Aljuuciy raximah llahu tacaala wuxuu ahaa yunkuru dalika, wuu ku diidi jiray cala bni Abi Xawaari, ninkan aan lahayn marka qur-aanka agtiisa lagu akhriyo intuu qayliyo buu dhici jiray, ninkaan ohan jirnay, ninkaas wuu ku diidi jiray arrinkaas, wuu ku akri jiray. Waxaas wax loo baahan yahay maha ohan jiray. Waxaa iyadaahi inaad qur-aanka agtada marka lagu akhriyo intaa iska qayliso dhacdo wax la yaqaana maaha. Wa kaana Juuciyi, ninkan Juuci la yidhaahdo oo ninkaa ku ankiraya inuu qayliyo ama dhaco marka qur-aanka la akhriyo, faadilan buu ahaa, mid la fadilay, min muxadithii ahli Dimashqi, meesha Dimashqi loo yaqaano, inagu Dimashqiga u naqaanaaye, muxadisiinta joogta mid laga fadila buu ahaa, mid yani ragga la soo dhaweeyaa buu ahaa oo ragga ka mid ah. Wa yuqadamu, waa laga horumarin jiray, fi lfadli, xagga fadliga, cala bni Abi Xawaari, ninka dhacayo oo suuxaya marka qur-aanka la akhriyo iyo ninkan dambe oo radinaya ka radinaya fadli badnaan jiray, wa gayruhuma iyo keyrkoodba. Cafwan. Qaala wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale ankarahu, waxaa ku ankiray Abu Jawza, ninkii la ohan jiray Abu Jawza, Qays ibnu Xabtar wa Qays ibnu Xabtar, labadaas iyo wakayruhumaa, saddexdaasuba waxay ku labadaas iyo ka badanba waxay ku diideen ninkaas la leeyahay marka qur-aanka intiisa lagu akhriyaba intuu qayliya dhacaya, umay ogolaanin, maya ba yidhahda, wax dhacaya maaha. Qultu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi, anugu waxaan leeyahay marka, wasawaabu, sida sawaabkaah waxa weeye cadamu linkaari, inaan la inkaarin, Intaa inaan la diidin ilaa mooye calaa man ictarafa, qof garta biannahu yafcaluhu, inuu saa u samaynayo tasanucan, iska yalyal. Ninkaa marka qur-aanka lagu akhriyo dhacaya, waxba yaan la ankirin. Intuu qariyo dhacaya yaan lagu ankirin, ilaa inaad og tahay mooye ama qof ogaaday inuu arrinkan u samaynaya lagaa sheegayo tasanuc mooyaane. Hoos marka wuxuu ku qabanayaa muxaqiqa kitaabka, wuxuu leeyahay: wa mima xadatha fii cahdihim, cahdigii nabiga alayh isalaatu wasalaam saxaabadiisii, ina unaasan lam yudrikuu zamana alnubuwa yasmacu axaduhum aaya fayakhiru kaanahu maqshiyun calayhi. Xilligii saxaabada waxaa bilaabatay rag aan nabiga aragoo taabiciintii ahaa baa markii qur-aan la akhriyo fayakhiru kaanahu maqshiyun calayhi, waa dhici jiray sidii in la miir dabool oo kale markay qur-aanka maqlaan. Fa kaana saxaabatu alakramuun, saxaabadu waxay ahaayeen laa yardawna caman hada sha'nah, kama ay raali noqon jirin saxaabadu ninka saas samaynaya, ninka saas ku dhacdo. Maalan nin baa qur-aan lagu akhriyay taabiciinta ka mid a, waa dhacaya marka waa suuxaya. Saxaabadu ma ogolaan jirin, raalli kama ahaan jirin. Maxaa dhacay? Lianna waxay u arki jireen cajiib. Iyagu saxaabadu nabigay la joogeen, xilliga nebigana qur-aanka waa la akhrin jiray, weliba way ka cabsi badnaayeen taabiciinta. Waxay leeyihin marka anagu xilligaanu joognay saas lama ahaan jirin. Mara Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar oo saxaabi ahaba wuxuu soo maray birajulin saaqitun, nin dhacsan buu soo maray. Faqaala, markaasuu wuxu yidhi: maa sha'nuhu? Wa ninka maxaa ku dhacay? Faqaaluu waxay yidhahen: idaa quri'a calayhi qur'aan yusiibu haada, marka qur-aanka lagu akhriyo meesha agtiisa saasaa ku dhacaysa ninkan. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: innaa lanakhsha Allah caza wajalla wamaa nasqut. Annaga Ilaahay subxana wa tacala uga dhowaansho badnaa, uga cabsi badnaan jirin xilliga nabiga aan la joognay, maadaama saxaaba nahay, mana aana dhici jirin buu, qur-aankana waa akhrin jirin. Asmaa binta Abi Bakr baa waxaa lagu yidhi: kayfa kaana asxaabu rasuuli llahi sal alla alayh wasalam cinda qira'ati alqur'aan? Goortay qur-aanka akhrinaya saxaabadu sidee bay ahaan jireen? Saxaabada nabiga calayh isalaatu wasalaam markay qur-aanka akhrinaya sidee bay ahaan jireen baa lagu yidhi Asmaa binta Abi Bakr oo Caaisha walaasheed ahayd. Qaalat, waxay tihi: kaanuu kamaa dakarahum Allah, sida Ilahay subxaana wa tacala sheegay bay ahaan jireen. See bay ahayd marka saas? Damcu cuyuunihim, indhahooda yani ilmo ka imaanaysa, iyo wa taqshaciru juluuduhum, jirkooda oo yani qamandhacoonaya, jirracoonaya. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: haa hunaa rijaalun, halka rag baa jooga, idaa quri'a calaa axadihim alqur'aan gushiya calayhi, haddii mid ka mida qur-aan lagu akhriya waa suuxaya. Faqaalat, markaase waxay tihi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilahay baan ka magangalay, waa ka acuudu bilaysta. Caamir ibni Cabdillahi bni Zubayr, Cabdillahi bni Zubayr waa garanaysaa saxaabigaas, wiiluu dhalay baa wuxuu yidhi: maalin baan aabbahay u imi, markaas aabba wuxuu yidhi: xaggee baa ka timi? Waxaan ku yidhi: waxaan ka imi wajadtu qowman maa ra'aytu khayran minhum, qolaan ka imi wax ka khayr badan aan arag, yadkuruuna allaha, ilahay bay xusaayaan, fayarcadu axaduhum xataa yaksha oo yughshaa calayhi min khashyat illah. Allay xusaayaan, waxay bilaabayaan inay mataqaanaa baqaan oo argagax baa galaaya ilaa mid ka mida la suuxo oo suuxo cabsi Allah subxaana wa tacala ka cabsana awgood. Faqacadtu macahum, waa la fariisay nimankii. Faqaala lii, marka aabbahay baa wuxuu ugu yidhi oo saxaabi ahaa: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan arkay, wa Abaa Bakrin baan arkay, wa Cumar baan arkay, yatluuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, walaa yusiibuhum haada, suuxitaankaa sheegaysaana kuma dhici jirin. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi marka: afataraahum, ma waxaa arkaysaa, ma u malaynaysaa, akhshaca lilaahi min Abi Bakr wa Cumar? Qolyaha hadda aa ka timi waad leedahay marka qur-aanka la akhriya suuxayaan inay ka khushuuc badan yihiin Abubakar iyo Cumar? Qaala, markaasa waxaan yidhi: fara'aytu ana dalika kadalika fataraktuhum. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo nin qof intii qur-aan lagu akhriyey intuu qayliyey dhacay oo suuxay. Way ooyi jireen, waa u tegi doonaa iyagoo ooyaya marka qur-aan la akhrinayo, laakiin suuxitaankan qofka la miir daboolay xilliga taabiciintii wixii ka dambaysay u badahayaan. Wa qaala sayid ljaliil duu mawaahib walmacaarif oo maraya Ibraahim Alkhawaas radia allahu tacala canhu, waxaa la dhaha Ibraahim ibn Axmed ibn Ismaaciil baa la yihahdaa. Waxa uu yidhi: dawaau lqalbi khamsatu ashyaa, qalbiga dawadiisu waa shan waxyaalood. Shan waxyaalood baa qalbiga dawadiisa ah. Qiraa'atu lqur'aani, qur-aankoo la akhriyo, bitadabburi, iska akhrimaa qur-aanka. Qur-aanka markay akhrinaysa tadabbur.
Walcasri ina alinsaana baa tiri lafii khusrin. Yacni waxaa la rabaa in qalbiga ay geliso Ilahay inuu dhaartay oo yani tilmaamayo qola khasaartay. Aakhira laga hadlaya iyo qiyaamihii, waxa la rabaa naftaada ina booska aad geyso. Marka wuxuu yidhi dawaa'u lqalbi, qalbiga dawadiisu khamsatu ashyaa'in, shan waxyaalood weeyaan. Qofkii raba inuu qalbigiisa daweeyo marka shantan buu ku daweyn karaa. Kow, qiraa'atu alqur'aani bitadabburi, qur-aanka oo lagu akhriyo bitadabbur. Tadabburka way naqaano, waxa weeyaan khushuuc iyo qofku macnihii qur-aanka ku tadabbura oo akhriya oo dhegaysta oo macnihii fahma. Tan labaadna waxa weeye wa jalaa'u lbatni, yani cafwan, wa khalaa'u lbatni, qofka oo caloosha banneeya. Maxaa laga wadaa caloosha banneeya? Inuusan caloosha buux dhaafin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahy qofku markuu cunto cunayo saddex caloosha loo qaybiyo, qayb hawada loo daayo, qayb hawada loo daayo. Marka calooshii oo la banneeyo oo aadan buuxin. Afurka hadda markaa soo cunto, hadda maalinta afurka kaa tirabato waa aragta taraawiix ma tukan kartid, neef baa ku waalanaysa. Iyo kan saddexaadna waxa weeyaanoo qalbiga u fiicanay qiyaamu lleyl. Nabigu waa tuu lahaa salluu billeyli wannaasu niyaam, war habeenkii tukada dadku markay hurdaan, jannadaad galaysaan. Kan afraad oo qalbiga lagu daweeyo waxa weeyaan waaltadarucu cinda asaxari, hiirta hore marka la marayo, xilliga suxuurta qofku tadaruc la yimaado. Tadaruc waxa weeyaan isu bihin bihin aad Ilaahay subxaana wa tacala isu bihin bihinaysid, Ilahay subxana wa tacala isu hoosaysiinaysid. Xilligaasna waa xilliga ducooyinka la aqbalo weeyaan. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahy wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka laga hadlayo dadka muminiinta ahi, xilligaas suxuurta inagu naqaano hiirta hore ah ayay maarata, yani xilliga hiirta inagu naqaano ayay Ilahay dambi dhaaf weydiin jireen. Waalmustakfiriina bilasxaar, suurata Alcimraan Alla ku leeyahay, dadka waxaa lagu yaqaanaa mu'miniinta ahi xilligaas aroorta hore ah bay Ilahay dambi dhaaf weydiistaan. Qof tan shanaad oo qalbiga u fiicanna waxa weeyaan wa mujaalasatu asaalixiin, dadka saalixiinta oo la fadhiisato. Weligaa meel shar iyo balaa lagu hayo isaga carab. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramay, ummadihii hore ka mid ahaa, 99 qof buu dilay. Markuu 99 qof dilay ayuu wuxuu yihi waryaa ay tuso qof aqoon laho aan weydiiyey bal inaan toobad leeyahay. Nin baa loo geeyey aqoon badan aan lahayn laakiin iska cibaadaysanaya. Markaasuu wuxuu yihi hal lii min tawba, toobad ma leeyahay? Ninkii wuxuu yidhi maya, toobad ma leeyahay. 99 baa dishay, 100 buu kaga dhigay isagii. Markaasuu wuxuu yidhi itusa bi qof aqoon leh. Nin baa loo geeyey culamo ah. Markaasuu wuxuu yidhi nin baa 100 qof dilay buu yidhi, fahal lahu tawba, qofkaas toobad ma leeyahay? Adiga qofkaasi Ilaahay toobadiisa maxaa kala xijaabaya buu yidhi. U sheeg buu yidhi ha ka tago waddankan, meeshaan belada ah uu wax ku sameeyey ha ka tago, magaalo heblaayo ha aado, iyadaa khayr badane, halka Ilahay ku caabudo. Uu soo baxay, dhexda markuu marayo nafta ka baxday. Marka malaa'igtii cadaabtaa timi, malaa'igta jannadna waa timi. Kuwana waxay yidhaha ninkaan ehelnaar buu ahaa, waa kaas intaas qof buu dilay. Maya, kuwana waxay waa toobad keenay. Bal u fiirsa qofka Ilaahay subxaana wa tacala doonkaas malaa'ig baa ku dooday, Ilahay baa u waxyooday. Marka fa awxaa ilayhi, Ilahay baa waxyooday Allah subxaana wa tacala. Marka malaa'igtu wuxuu ku yidhi qiyaasa maa bayna alardayni, meeshuu ka yimi iyo meeshu u socdo, middu u dhowaado ku dara. Marka waxa la markuu sii dhacaayo sii dhimanaya buu intaas buu wuxuu u dhacay dhinacii maaratay dhulkii fiicnaa. Malaa'igtu raxma qaadatay. Marka qofku inuu isaga tago meelaha dhibtu ka jirto oo belada laga sheekaynayo, inuu qofku orod ku dhaafo ayaa fiican. Marka waa mujaalasatu saalixiina waxaa lagu yaqaanaa qalbiga ayay u fiican tahay. Fadlun faslun male fi istixbaabi in la jeclaystay tardiid alaayati litadabburi, hal aayad keliya in lagu cesho qofku inuu ku tadabburo. Qad qadamnaa, waxaanu soo horumarinay fii fasli qablahu, yani fasalkii hore waxaan kusoo horumarinay alxath cala tadabburi, inaan ku baraarujinaynay qur-aanka in lagu tadabburo, iyo wa bayaani mawqicihi, iyo booska uu ku leeyahay qur-aanka ku leeyahay tadabburka, iyo wa ta'ahuru salafi bihi, salafka say ugu ta'ahuri jireen qur-aanka. Wa rawaynaa can Abi Dar, waxaan ka warinay Jundub ibnu Junaada la yihahdo, saxaabi weeyaan. Waxaanu ka warinay radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeen istaagoo tukanayay, biaayatin, aayad buu nabigu ku tukanayay, yuradiduhaa, aayaddaas buu ku soo celcelinaya, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabraystay. Nabigu salaatuleyl buu tukanayay. Waa u tegi doona nabiga calayh isalaatu wasalaam Albaqara iyo Alcimraan iyo Annisaa ku tukaday, yani waqti intaa leeg buu tukan jiray. Halka aayad buu ku celiyay nabiga calayh isalaatu wasalam, ilaa waa ka baryey. Aayaddu maxaa weeye? In tucadibhum fa inahum cibaaduk Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, soo mahayn? In tucadibhum, haddaa cadaabto, fainahum cibaaduka, addoommadaada weeye. Wain takfir lahum, haddaa u dambi dhaaftana, waxa weye adigu waxaa tahay Ilaahayga yani addoommadiisa ayaa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaas ku ceshay. Aayaddan waa garanaysaan, maalinta qiyaamaha marka la tago aayadda waxay ku tahay micnaha siyaaqa aayadda. Qiyaamaha marka la tago Nabiyullaahi Ciisa baa loo yeeray: a anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Nabi Ciisow, ma adigaa ku yidhi ummadda, madaa ku yidhi aniga iyo hooyadee naga dhigta laba ilaah? A anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Marka Ilahay subxana wataala maalinta qiyaamaha Ciisa la keenaya, su-aalahaas la weydiinaya. Marka aayaadkii ka hadlaayay Ciise cududaarkiisii ayaa Allah subxaanahu wa tacala aayaddan kusu dambaysiiyey. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam aayaddaas buu akhriyay, habeenkii o dhan ku celinayay, habeenkii o dhan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam ku celinayay. Rawaahu Annasaa'iy wa Bnu Maajah, xadiiska Nasaa'i Ibnu Maaja wariyey. Wa can Tamiim Addaariy radia allahu tacala canhu, Tamiim Addaari, Tamiim ibni Aws ibni Khaarij Addaari, annahu karara hadihi aaya, isna habeen buu tukanayay, markaasuu wuxuu ku celceliyey aayaddan xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum, iyo sawaa'un maxyaahum wamamaatuhum, yani labada qiro. Aayaddu waxay leedahay: am xasiba aladiina ijtaraxuu, ma waxay u malaynayaan kuwii urursadoo qaatay oo galay asayi'aati, dembiyada badani, an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa camalka fiican sameeyo mu'miniinta inaan kala mid dhigaynay miyay u malaynayaan? Aayaddaas buu Tamiimin Addaari raximah llahu radia allahu tacala canhu, saxaabigaasi, intuu bilaabay habeenkii buu caawa dhan ku celinayay ilaa waaguu baryey. Marka inay qofku isagoo raba inuu Qur-aan ku tadabburo inuu hal aayad ama hal suuro inuu ku celiyo inay bannaan tahay. Wa can Cubaad ibni Xamza qaala: dakhaltu cala Asmaa radia allahu tacala canha wahiya taqra'u. Asmaa binti Abi Bakr radia allahu tacala canha, daata nitaaqayn baa la ohan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safraayey oo nabiga calayhi salatu hijroonayey ayay maradeeda hoose intay kala jeexdayba waxay ugu xirtay sahaydii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo Abubakar qaadanayeen. Marka daatu nitaaqayn baa la yihahdaa magaceeda. Asmaa binti Abi Bakar baan u soo galay buu yidhi, baan u fiirsada gabadhaas. Dakhaltu calaa Asmaa radia allahu tacala canha wa hiya taqra', waxay akhrinaysay famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Aayaddaas bay akhrinaysay. Famana allahu calayna, Ilaahay baa dusheeda ku galadaystay, wawaqaana cadaaba asamuum, wuxuu naga badbaadiyey cadaabkii yani wax gubaayey ayuu naga badbaadiyey. Aayaddaas bay akhriday, marka bay ku tukanaysa. Cubaad wuxuu yidhi: fawaqafat cindaha, aayaddii bay dul istaagtay, fajacalat, waxay bilowday, tuciiduhaa, inay ku celcelinayso aayaddii, wa tadcuu, Ilahay baryaysa, markaa naarta ilah ka magangalaysa. Marka wuxuu yidhi: fataalat calaya dalika, meeshaan soo istaagay arrinkna ugu dheeraaday, caawa dhan bay akhrinaysa. Yani xilligee ma sheegin habeen ay tahay, lakin waxa laga yahay maalin tahay maadaama uu yimi ninka iyada, ninka isaga ahay. Marka wuxuu yidhi: fataalat calaya dalika, arrinkii baa ugu dheeraaday saan u sugaayey. Fadahabtu, waan baxay, ila suuqi, suuqii baan aaday, faqadaytu xaajatii, dantaydii baan soo gutay, uma rajactu, waan soo laabtay, wahiya tuciiduha wa tadcuu. Waa u fiirsada, famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum bay ku celinaysa, caawda kusaa ugu celinaysa maantana macnaha oo Ilaahay mataqaana cadaabka iska maangelaysa. Ninkii wuxuu saan u taagnaa, markaan taagnaan waayo waa iska baxay, suuqan aaday, danahayga baan soo gutay, waan soo laabtay, waa u imi, wa hiya tuciiduhaa wa tadcuu, iyadoo mataqaanaa Ilaahay subxana wa tacala ka magangalaysa oo yani ku celinaysa aayadda keliya. Wa rawaynaa, sidoo kale Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaanu ka warinay hadihi alqisata, qisadan, can Caaishata radi allahu tacala canha, sidoo kale Caaisha aayaddan inay ku celinaysay oo ku tukanaysay. Waradada Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu, Cabdillahi ibn Mascuud baa waxaa laga wariyay isna ku celinayey oo rabbi zidnii cilmaa, rabbi zidnii cilmaa inuu ku celcelinayay. Waradada Saciid ibnu Jubayr wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, yani qofku inuu ku celceliyo hal aayad u bannaan tahay si ugu tadabburo. Saciid ibnu Jubayr oo taabiciya wuxuu yidhi, wuxuu ku celinayey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun.
Culamadu waxay yidhahdaan, sida Ibn Cabaas qabo, waa aayadda ugu dambaysa Qur-aanka weeyaan, aayadda ugu dambaysa Qur-aanka soo degta. Waad agtii waa aragta, Suurat Lbaqara ay ku jirtaa, waxay ka horeysaa aayadda ka hadlaysay deynta ka hadlaysay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayintum bidaynin faktubu. Marka waana aayadda ugu dambeysay. Marka Qur-aanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ratibay, si isugu xigo u ratibay. Waradada aydan, sidoo kale wuxuu ku celcelinayay fasawfa yaclamuuna id ilaglaal fii acnaaqihim, way ogaan doonaan marka qoorta laga geliyo silsilada naarta ah. Waradada aydan, sidoo kale wuxuu ku celinayay maa garaka birabbika alkariim, war maxaa kugu kadiyey rabbigaaga qiimaha iyo sharafta badan. Wa kaana Daxaak ibn Cabdiraxmaan isaguna wuxuu ahaa idaa talaa, markuu akhriyo qawlahu tacaala, idaa talaa qawlahu tacaala, Ilahay qowlkiisa markuu akhriyo, lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal, markuu aayadda akhriyo, yuradiduha ila asaxri, wuu ku celin jiray habeenkii ilaa laga gaarayo hiirta hore, xilliga suxuurta laga gaarayo ayuu ku celin jiray. Marka aayaadkan wuxuu u keensanaya Imaam Nawawi qofka Qur-aanka akhrinayo inuu ku celin karo aayado kamida Qur-aanka si ugu tadaburo, qofku inuu ku tadaburo oo ku khushuucaya la doonaya. Faslu fi lbukaa'i cinda qira'ati alqur'aani, intana wuxuu ka dhiganayaa baab oohinta qofku ooyayo Qur-aanka markuu akhrinayo. Waxuu leeyahay qofku qad taqadama, waxaa hormartay, fi lfaslayni mutaqadimayni, labada fasal oo soo hormaray, bayaanu maa yaxmilu cala albukaa'i, in la caddeeyo qofka waxa ku xambaaray qofka inuu ooyo fii xaali alqiraa'ati, markuu akhrinayo Qur-aanka. Wa huwa xaaladaas ama oohintaasuna sifatu alcaarifiina, kuwa Ilaah yaqaana sifadooda weeye, wa shicaaru cibaadi illahi saalixiin, waana calaamadda lagu yaqaano addoommada Alla subxaana wa tacala wanaagsan. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi buu yidhi: wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Wayakhiruuna, waxay u dhacayaan dadka saalixiintaha, liladqaani, gargarka, gargar bay u dhacayaan, yabkuuna, iyagu ooyaya, wayaziiduhum wuxuu u siyaadinayaa arrinkaasi khushuucan, Alla subxaana wa tacala inay khushuucaan. Waqad waradat, waxaa soo aroortay, fiihi arrinkaas axaadiisun axaadiisi wa aathaarun lisalafi, iyo aqwaal ay salafku leeyihin, kaiiratu, tiro badan. Famin dalika waxaa ka mid a can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, in laga wariyey, iqra'u lqur'aan, nabigu inuu yidhi: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, wabkuu, ooya, fain lam tabkuu, haddii aydin ooyinna, oo yani markay Qur-aanka akhriyaysaa ooyi kara weyday, fatabaakuu, is oohisiya, fatabaakuu, is oohisiya. Xadiiska marka sanadkiisa dacfi bay ku sheegaan. Wa can Cumar bni Khadaab radi allahu tacala canhu anahu sallaa biljamacati asubx, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu tujiyey jamaaco salaad subax, faqara'a, wuxuu akhriyay suurata Yuusuf, fabakaa, wuu ooyey, xataa saalat dumuucuhu, ilaa ay ilmadiisa dareertay, calaa turquutihi, dhuuntiisa ilaa dareertay. Wa fii riwaayatin waxay leedahay annahu kaana, waxay ahayd fii salaati alcishaa, salaad cisha buu tukanayay oo ku tukaday suuratu Yuusuf. Fayadullu, arrinkaas wuxuu ku tusayaa, calaa takarurihi minhu, inuu soo celiyay dhowr gooro mar walba ooyayay. Markii la dilaayey Cumar ibn Khadaabna suuratu wuxuu ku subax bay ahayd, wuxuuna ku tukanayay maxay? Suuradda loo yaqa suuratu Yuusuf. Markuu marayay inamaa bathii wa xusnii ila Allahi, markaas buu ku dhuftamay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay fabakaa, wuu ooyey, xataa samicuu bukaa'ahu, ilaa oohintiisa ka maqleen, min waraa'i sufuuf, safafka dambe ka maqleen. Wa can Abi Rajaa'in qaala wuxuu yihi: ra'aytu Ibna Cabaas baan arkay, Cabdillahi ibni Cabaas baan arkay, wa taxta caynayhi, labadiisa indhood hoostooda. Wuxuu yidhi: waxaan arkay Cabdillahi ibni Cabaas taabicigaani oo wa taxta caynayhi, labadiisa indhood hoostooda, halkaas indhaha hoostooda ah, mithlu shiraaki albaali min addumuuc, mithlu shiraaki albaali, waxaa moodaa suun baaliyoobay, min addumuuci, suunka kabaha ayaa shiraak la yidhaha, shiraak naclan, yani shiraak nacli, suun baaliyoobay baa moodaa buu yidhi halka indhaha ka hooseysa. Yani maxaa saa galay? Min addumuuci, oohin awgeed. Marka salafku markay Qur-aanka akrinayaan, tadaburka ay ku tadaburayaan baa oohinta keeni jirtay, ilaa meeshiis madoobaa tahay is u maraysa maal walba. Waxaa kaloo la wariyay Cabdillahi Cumar ibn Khadaab isna caan in lagu yaqaanay halkaas uu ku lahaa laba diilimood oo saas oo kale ay oohintu ka keentay. Wa can Abi Saalax qaala wuxuu yihi: qadima annaasu min ahli Lyaman, dad Yaman ka soo galay baa yimi, calaa Abi Bakrin Sidiiq bay u yimaadeen radi allahu tacala canhu, fajacaluu, waxay bilaabeen, yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aanka inay akhrinayaan oo wayabkuuna, ooyayaan. Faqaala Abu Bakr Asidiiq wuxuu yidhi marka radi allahu tacala canhu: haakada kunaa, saasoon ahaan jirnay. Afurkii baa la gaaray. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam. Qofka addamaya waxaan ohan lahaa saacaddan idinku qoran meesha waxay sheegaysaa maxay? 5 dhiman, laakiin addanku wuxuu soo gelayaa 52. Marka Idinkana 55 ku qoran. Marka adanka waa la gaaray, insha Allah haloo adamo dadka, insha Allah. Baarakum Allah.